Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo hoggaanka cusub ee la doortay ee golaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Aw Cali Mideeye.
Waa aragtaan maanta farxaddayda iyo rayrayntayda lama koobi karo. Awalan waxaan bogaadinayaa ummadda SSC dal iyo dabad meel walba ay joogaan, hoggaanka ay maanta doorteena suuban Cabdulqaadir iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Shiine Buuhoodle. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa 100%. Hambalyaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan halkan urgufyada iyo ninkii loodhan jiray Muuse Juudaan farriin uga farayaa Firdhiye intuusan idin firdhin oo ilaa Hargeysa soo gelin oo idin firdhin inaad iskaga yaacdaan oo isla caawa ka kolonyaysataan baan idin farayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba, aniga oo xitaa ku hadlaya afkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan xitaa ku hadlaya, guul ummadda Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Bismillahi wasalaatu wasalaam cala rasuulillaah. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa bulshada SSC Khaatumo maanta hoggaanka loo doortay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Mideeye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo maamul ku-xigeenka Shiine. Waan hambalyaynaynaa, meel dheer baa uga nib, waa ku faraxsanay SSC Khaatumo guul iyo
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa hoggaanka loo doortay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasoo aan leenahay Firdhiyo Gooja Cadde hadeeye ama hanuuniye ummadda Soomaaliyeed. Firdhiyo Gooja Cadde hadeeye ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.